Halka laga soo ridi jiray hubiyaasha lagu weeraro ama lagu garaaco xerada Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Sufurow oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah go'aankii Cali Jeyte Cusmaan iyo Al-Shabaab oo shan qof ku gowracay gudaha Kenya kadibna shaacisay sababta. Qodobada wararka ayaan faahfaahin doonaa, daawadayaal. Halkan waa Raad News. Fadlan la falgal wararka, warbixinada Raad News oo follow garee boggan, sidoo kalena like saar muuqaalka oo sii share garee. Mahadsanida. Aynu ku bilownay halka laga soo riday hubiyaasha lagu weeraro Xalane oo la ogaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogaatay halka laga soo tuuri jiray hubiyaal sanadihii lasoo dhaafay oo dhan lagu garaaci jiray xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay ka hortagaan qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysanaa ee Al-Shabaab ka fulin jireen Muqdisho, waxaa ku adkaatay inay hakiyaan weerarada hubiyaha loo adeegsado. Al-Shabaab ayaa inta badan hubiyaha ku garaacday xerada Xalane oo safaaradaha caalamka ay degan yihiin oo ku taala aagga garoonka diyaaradaha, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xaafadaha ka agdhow. Ugu dambeyntii shalay ayaa la shaaciyey halka laga soo riday hubiyaashan kadib markii ay dhowr gantaal kusoo tuureen xarunta Xalane. Ciidamada ammaanka oo cabir ka qaatay halkii laga soo riday hubiyihii shalay ayaa gudaha u galay gurigii saldhig u ahaa kooxda. Gurigaasi oo ku yaala deegaanka Garasbaaley ee koonfurta ka xiga Muqdisho ayaa loogu tegay raadka kooxda weerarada hubiyaha u qaabilsan Al-Shabaab iyo dhowr gantaal oo weli aan qarxin, balse waxaa lagu guuldareystay in lasoo qabto kooxdii. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo shir jiraad ku dhex qabtay gurigaasi ayaa warbaahinta usoo bandhigay qalabkii Al-Shabaab weerarka ku fulin jireen, isagoo sheegay inay ku raad joogaan raggii joogay gurigaasi oo ka baxsan goobta intaysan soo gaarin ciidamada ammaanka. Hubiyaasha oo laga maqlay degmooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa isla markiiba ka howlgalay laamaha ammaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow ayaa ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah go'aankii Cali Jeyte. Gudoomiye Sufurow ayaa sheegay in xiisada ka taagan Beledweyne ee salka ku hayso sharciga oo aan lagu dhaqmin. Gudoomiyaha ayaa weerar afkaa ku qaaday xildhibaanada heer federaal ee garab istaaga u muujiyey qorshaha Cali Jeyte oo ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Gudoomiye Sufurow ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne xili gudoomiyihii hore Cali Jeyte oo amray in diyaaradaha rakaabka aysan kasoo degi karin garoonkaasi. Gudoomiyaha magacaaban ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hor yimid maamulka cusub ee Cali Jeyte uu ku dhawaaqay dhismihiisa Hiiraan State, isagoo shacabka ku baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub iyo laamaha amniga. Ugu dambeyntii waxa uu meesha ka saaray xayiraadda uu Cali Jeyte Cismaan kusoo rogay diyaaradaha rakaabka ee imaan jiray garoonka Beledweyne, islamarkaana uu furan yahay garoonka, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya xili ay kasii diraysay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan. Si kastaba, Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Markana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shan qof ku gowracay gudaha Kenya kadibna shaacisay sababta ay u gowracday. Kooxda Al-Shabaab ayaa shan qof oo shacab ah waxay ku dishay dalka Kenya oo qaarkood ay gowraceen, sida ay sheegeen booliiska. Weerarka ayaa ka dhacay xaafadaha Johidi iyo Salmaa ee gobolka Laamu ee ku dhow xaduudda, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo sidoo kale booliiska Kenya. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Cabdallah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in haweenka guryahooda lagu xiray, raggana waxaa la amray inay soo baxaan, halkaasi oo gacmaha laga xiray kadibna la gowracaya. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa arday dhigata dugsiga sare, sida uu sheegay Xasan. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dhowaa aad u xoojisay weerarada ay ka fulinayso gobollada Kenya ee ku tirsan xuduudda Soomaaliya.